Bal ka warrama ree Hargeysow ama beesha dhexe, beesha Sheekh Isxaaq laydhaahow, Siyaad Barre marka laynagu soo hadal qaada sideed noqotaan? Annaga Muuse Biixi gobolkan Awdal wuxuu ka yahay Siyaad Barre siduu iniga inigu yahay ayuu gobolkan Awdal ka yahay. Muuse Biixi Cabdi waa ninkii naqixiyey, waa ninkii agoommaha badan ee maanta maxaa meel walba ay la ciiraysa Boorama waa ninkii keenay. Maanta jiilkii maalintaa au Muuse Biixi cagaajiyey au qaarkood walaalahood laayay. Waxa weeye dadka gobolka Awdal u dhashay, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, waxaan u sheegayaa ninkii ina baday tiiftaa ee maayirkeennii ee madaxdeennii sidaa u laayay ee duqayn bay sheegtaane hoosta hohobiyaha u dhacayay auna qof hambaynin ee dila ku taallo maqaasiirtuu galay ee guryuhuu dumiyey iyo dhibaataduu geystay iyo dadkii lacaglayda ahaa ee baayac mushtarka waaweyn ahaa, raggii lacaglayda maanta ugu sarraysa ahaan lahaa, dadkii awlaaye ay ka mid yihiin, hantidoodiina au qaatay, aw dilana jiingad auna ku reebin. Walaalayaal, maanta jiilkii waa 30 jira maalintaa aad sidaa u gasheed qixisay eedlaysay. Doorka Muuse waa kuwa codaynayaay, gacantayadayna ku jirtaa. Nin inaanan annaga Siyaad sida Siyaad Barre nagu yahay ayaad Muusow sida Hargeysa aw ku yahay Siyaad Barre marka laynagu soo hadal qaadaad u xanuunsataan ayaan annagu haddaan ree Awdal nahay u xanuunsanaynaa markaad Muuse Biixi Cabdi nagu soo hadal qaadaan. Waxaan leeyahay Muusow, halkan cod kuu yaalaay ma jiraan. Maanta Siyaad Barraad ka tahay gobolka Awdal ama Boorama ilaa iyo Lowyacaddo waxaad ka tahay sida Siyaad Barre ka yahay magaalada Hargeysa. Dhallinta gobolka Awdal ee 30 jirada ah ee maalintii dhabarka lagu siday ama maxadanayay maxasta ahaa kiina qaxiyey weey. Isbeddelku gacanteennu ku jiraa, isbeddelku gacanteenna ayuu ku jiraa. Muuse Biixi Cabdi, annagu waxaan leenahay beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in xasuuqa uu noo geystay Muuse Biixi Cabdi iyo kuwan sheegta SNM ee ku sawiran wasaaradda madaxtooyada agteeda ee sawirada dhigay in sawirada la soo qaado oo la geeyo maxkamadda Heeg. Waxaa mujaahid sheegto oo dhan weliba sawiray leeyihiin, kuwan iyagu waa iscadaynayaanoo mujaahid hebel bayna leeyihiin. Waa kuwa aan u baahnayn baadhisba. Annagay mujaahidiin nagu noqdeen annagoon la dagaalamayn oo iska degan. Ma dawlad bay la dagaalamayn? Dawlad lama dagaalamayn, magaalada way soo galeenu. Waa kuwa laayay, waa kuwa ummaddii oo dhan siday u galeen la og yahay. Waxaan leeyahay waar ninkaasi maxkamadda Heeg iyo waxaa sawiradoodu ku yaalliina mujaahid sheegtay ilaa Siiraanyaha ahaado in maxkamadda Heeg qaadhaan aan iska ururino dal iyo dibadba aan maxkamadda Heegayno xasuuqii uu inoo geystay Siyaad Barraha. Annaga maanta Hargeysa siduu ka yahay waxaa nagaga daran Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo Siyaad Barrey ka ooyaani, annaga Muuse Biixi Cabdiuu nagaga daran yahay. Siyaad Barre uu dhintay hadday ka cawdaan annaga, laakiin ninkiibaa weliba madaxweyneaan doonayaana leh, madaxweyne ayaan doonayaa buuna leeyahay. Waar horta maxkamadda Heeg qaadhaan ha layska ururiyo, ha la iskaashado wixii magaca Soomaaliyeed au ku jiro. Walaalayaal, naga soo caawiya, maxkamadda Heeg aan la tagno. Musharax iyo intuu musharax iyo hiigsanayaba Heeg, maxkamadda Heeg hala duusho. Maalmahan waxaa ku badan iyadna miidiyaha qoladii fanaaniinta Xidigaha Geeska ay ka mid ahaayeen raggii ugu horreeyey fanka oo ahaa ree Awdal, hadday tahay Nimcaan Hilaac, hadday tahay Yurub Geenyo iyo hadday tahay Hodan Cabdiraxmaanba, inay yidhaahdeen waan ka saarnay. Waar meesha hadday iyagu ka saareen saddexdii xubnood ee gobolka biyaha gobolka Awdal cabbay oo Yurub Geenyana ku jirto, Yurub Geenyana ma odhan karo waa naag u dhalatay Hargeysa, halkan xaafadda Sheekh Cismaan bay yadna nala deganayd Yurub Geenyo. Waxa weeye waxaan leeyahay fanaanka la yidhaahdo ninkan tiriye lagu sheego abwaanka ee Laabsaalax Keere la yidhaaho, waxa weeye anu waxaan u aqoonsan, waxaan ku aqoon aadaanu leeyahay iskuulkan Xaawataakada raggii dhigan jiruu ka mid ahaa. Waxa weeye waxaan leeyahay dee walaalayaal, hadday cunsuriyaddii halkaa inaga gaadhay, anna maanta waxaan siyaasigiisii ahoon u yeedhayaa Axmed Weli Ibraahim Furunle. Axmed Weliyow, si gaaraan anu kuula hadlayaa, siyaasigaagiina waanahay. Waxaan leeyahay Axmed Weli Ibraahim Furunle, raggani awalba daasadahay garaacan jireen.
Kaman ha tunto adiga hortaamay arag, Xidiga Geesoo adiga kaa horreeyeyna may jirin. Lafdhabartaa haddii aad adigu iskaga timaadda, walaalkayow, waxay noqonayaan inay daasadihii shaaha ay ku karsanayeen ay tuntaan. Dee ilain fan horteed Axmed Weli Ibraahim Furunleh iyo dadkaa Awdal u dhashay hortood raggani waxba ma ahayn. Fan iyo waxaasi kama hirgelaya meeshe. Walaal, inaad adna iskaga timaaddo ayaan kaa codsanayaa, maadaama dee ninkan Laabsaalax adiga anu waxaan ka arkayaa halkaa in lagugu wax xilkaa muddadii laguu doortay inaad guddoomiye ka ahaato Xidigaha Geesku. Walaal, muu dhammaan nin hawlkara oo dee hawsha lafdhabarta ee Xidigaha Geeska dhan waxay ku socdaan waa adigan dee aad u tumaya. Nin dee xil iga qabta yidhaahda waad ka weynayda, waxbaa kugu duruuf baa kugu kaliftay. Walaalkayo, gobolka Awdal iyo dhul Ilaahay aad kamankan ka tunto ayuu Ilaahay ku siiyey. Walaal, annagaad noo garaaciyo fanaaniin badan oo yaroo halkan aad aad ugu garaaciyo Xidigaha Soomaaliyeed baa la odhan. Xidigaha Soomaaliyeed waa Xidigaha Soomaaliyeed. Haa walaal, inaad adna iskaga timaaddo ayaan kaa codsanayaa.